Musharax Bashiir Xuseen Xirsi oo golaha baarlamaanka ee xisbulxaakimka Kulmiye uga sharaxan gobolka Awdal iyo xildhibaanada kale ee afarta ah ee ku sidkan ee degmooyinka Boorama iyo Baki waxa ay kormeer ku soo mareen deegaanada Dila, Jaraa Horato, Dharaar Waxar, Dhuxunka, Cagaarweyn, Cadmadooni, Duudweyne, Tulli iyo deegaano kale. Waxaana guud ahaanba deegaanadaasi ka muuqatay inta ay leeg tahay taageerada musharaxiintan isku sidkan, waxaana ay guud ahaanba deegaanadaasi ay mareen ay xadhigga kaga jareen xafiisyo xudun u noqon doona howlahooda ololaha doorashada. Waxaana xusid mudan in safarkaasi ay ku wehelinayeen oday dhaqameedo, siyaasiyiin iyo waxgarad kale. Waxaana guud ahaanba qoorweynta safarkaasi miisaanka u yeeshay oo ay deegaanadaasi ay mareen dadka uu tilmaamaya waxa ay beeluhu isku raaceen iyo musharaxiinta loo codaynayo ay yidhaaheen.
Xildhibaanada laydiin wado, ma garanaysaa, Bashiir Xuseen Xirsi iyo, ma garanaysaa, Maxamed Cismaan Faarax iyo, ma garanaysaa, Xuseen Maxamed Geele iyo Master Qaxwe, saasaad garanaysaane, iyo, ma garanaysaa, Farxaan Cabdi Cali Caynaashe, inaad soo saartaan soo diyaar uma idin?
Ragga socdaa waa ragga caynkaasa. Waxa weeyaan wixii nimankii aan doorannay ee lagu soo xulay gandihii ree Cabdi Maxamuud kolkuu isku yimiday shantii nina lagu soo xulay weeyaan ee la yidhi aan doorashadaan soo saarno. Markaa inaad u diyaargalowdaan codadkooda sidaad u siinaysaan, kaaruhu waa kow, meel kastaa looga codaynaya. Sidaasaan idigu dardaaraynaa. Haddaan duqaydiinnahay waxaan idin faraynaa, allaahulmalqti waan gaadhsiinaan leenahay inaad codka siisaan inamadiinna musharaxiinta, inaad siisaan ayaan idin soo gaadhsiinaynaa.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Bashiir Xuseen Xirsi wuxuu idiin wadaa ballanqaadyo fiican oo wanaagsan oo aan doonayna inuu mataqaanaa waxaad idinku soo cesho haddii lahado markuu xildhibaanka idiin fuulo. Waxaa ka mid ah arrimaha biyaha, waxaa ka mid ah caafimaadka, waxaa ka mid ah mataqaanaa waxbarashada. Maanta taasaa uu Bashiir idiin joogaa. Markaanoo soo gaabinaya haddii la dhahdo, waxaan doonayaa inaan xasuusiyo inaad codkiina siisaan Bashiir. Diyaar ma u tihiin? Inamadayna kale inaad siisaan ee deegaanka diyaar ma u tihiin?
Guud ahaanba dadka deegaanadaasi kala duwan ee dhaca bariga gobolka Awdal oo iyaguna ka dareen celinaya fariimaha la soo gaadhsiiyey, tilmaamayana sida ay diyaarka ugu yihiin inay u cadeeyaan astaanta kaaraha iyo musharaxiinta kale ee ku lamaan, ayaa waxay Xuseen.
Waxaan idin leenahay niyad wanaagsan iyo qalbi furan ayaan idinku soo dhowaynaynaa. Sidaa iyo si leeg ayaan codkana idiin siinaynaa.
Hadhkoogii waxaan diyaar ula nahay cod, maal iyo maahuba. Waxaan diyaar ula nahay annagu xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi oo aannu codkayaga siinaynaa.
Waannu idin siinaynaa codka, kuwa hoose iyo kuwa saraba, laakiin waxaan doonaynaa inaad dalka iyo dadkiin, dadka wax la wada siin maayo, laakiin la ogaado.
Bashiir Xuseen Xirsi, walaal, codkayaga waan ku siinanaa, adigaan kuu diyaarnahay. Kuwa kale ee walaalaha iyo ee la wadaagana waan siinanaa.
Codaynaynaa si wada jira oo aan xamasho lahayn oo daacadaan ugu codaynaynaa.
Inaynu soo saarno xildhibaanadeenna inoo socdee martida inoo ah, codkana martida inoogu ah, sow diyaar uma nihin? Sidaasaan isku ognahay.
Ma aha intan oo keliya, balse waxaa xusid mudan in musharax Bashiir Xuseen Xirsi iyo musharaxiinta kale ee afarta ah ee golayaasha deegaanka ee Boorama iyo Baki ee ku sidkan oo dadweynaha la hadlaya una tilmaamaya astaanta iyo lambarkooda una sharaxaya waxa ay qaban doonaan, dadka naxariis la codkooda u weydiisanaya, ayaa waxay yidhaaheen.
Labada mataqaanaayay cod mid waxaad siinaysaa ninka baarlamaanka ah ee aynu Bashiir Xuseen Xirsi inoo sharaxan yahay, calaamadiisuna kaaraha tahay. Midka kalena waxaad siinaysaa xildhibaan ka mida saddexda kaaga sharaxan Baki. 202 waa Farxaan Cabdi Cali, 203 waa Maxamed Cismaan Cumar, 206 waa Xuseen Maxamed Geele. Calaamadaha iyo istigaradeedana waad ka eegi doontaan. Codkeenna aan muujinno.
Waxaannu maanta u nimidnay inaan idin weyddiisanno codkiinna. Sow diyaaruma tihiin inaad codkana siisaan? Sow diyaaruma tihid? Annaguna waxaannu diyaar u nahay horumarka maanta socda ee deegaanka soo gaadhay ee dalladaha horumarinta ee Cabdi Maxamuud ay wadaan, ee qurbajoogta Cabdi Maxamuud ay wadaan, halkaa inaan ka sii wadno oo golo kasta aad ka heshaan xaqiinna.
Waxaan idinka doonaynaa, idinka oo mahadsan, inaad codkiinnana siisaan, inaadna soo saartaan, inaan kayrkeen la tartanno meel kastoo aan joogno, inaan kayrkeen la tartanno.
Waxaa murtidu ay tahay inaadna siisaan codka ood noo diyaarisaan ood maalintaa la soo baxayaan aad noo hiilisaan ayaan inaga codsanaynaa.
Waxaan nahay raggii la soo xulay ee la yidhi noo matela golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanada oo Boorama iyo Baki ka kooban.
Waxaan la saaran maad garan, waajib badan baan la saaran. Annagana waxaan dhammaantay isku dardaarana inaan ka soo baxna hawshaa. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad nala xisaabtantaan oodana deeno. Haddii aan hawsheeda qaban weyno, aad noo yeedhaan sida maaragtay dowladaha baarlamaanka loogu yeedho wasiirada, aad halkaa kaale tira cagaar weyna aad iskugu kaaya keentaan oo nala xisaabtantaan oo wixii aanu gafnay noo sheegtaan. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad nala xisaabtantaan. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad in xildhibaanadeeda oo dhan, ya saddexda xildhibaan ee Baki iyo xildhibaanka Boorama iyo aniga oo xildhibaankii guuda, intayba aad noo codaysaan si sharaf leh wanaaga.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.